Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin baa daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobada aan xilligan wararkeenna idinkugu soo gudbin doono, idinkuna aad ku daawan doontaan daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaa:
Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo si adag uga hadlay xaaladda sii kordhaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood, isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul u sheegay in aysan aqbali doonin haddii ay yihiin dowladda federaalka in dad shacab ah oo Soomaaliyeed islamarkaana lulaya calanka ee buluugga ah ee Soomaaliyeed in lagu xasuuqo qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu amray in si deg deg ah ciidamo loogu diro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa kulan culus oo caawa dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaanu haddaba eegi doonaa xaaladda iyo tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii dambe ka aamusneed xiisadda ka taagan magaaladaasi. Tallaabo militari miyay qaadi doontaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin iyo xogo aynu helnay ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa beelweynta Hawiye oo si deg deg ah u sheegtay in ay ugu gurmanayso dadka shacabka ah ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaasha ugu waaweyn ee beesha Hawiye oo Muqdisho shir xasaasi ah ku yeeshay soona saaray warmurtiyeed si weyn kaga nixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddaba miyay beesha Hawiye abaabulaysaa ciidamo qabiilaysan oo ay u dirayso deegaanada gobolkaasi Sool? Xogo ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa, iyadoo haatan Somalilandna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ka wado qaybo ka mid ah duleedka magaaladaasi Laascaanood oo la sheegayo inay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan, iyadoo welwel badan ka qabta in magaalada Laascaanood la keeno ciidamo awood badan oo markaasi iyada muquuniya. Qodobadaasi iyo saraakiishii beesha Abgaal ee lagu laayay weerarkii iyo dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo la shaaciyey ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay daawade shabakadan wararka ee Daljirka TV, adigoo mahadsan waxaynu kaa dalbanaynaa in aad subscribe saarato channelkan si aad u hesho macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalkeenna hooye Soomaaliya. Muuqaalkan like saar si dad badan ay u daawadaan, maadaama uu ka hadlayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadda Laascaanood. Sii share garey oo sii faafiya adiga oo gaarsiinaya dhammaan walaalaha ee markaasi u damqanaya shacabka xaq udirirka ah ee reer Sool. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu si adag uga hadlay xiisadda iyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimcaha kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uusan markaan wixii ka dambeeya u dulqaadan doonin xaaladda ka taagan ee magaalada Laascaanood iyo xasuuqa Somaliland ay ka wado ee gobolkaasi Sool. Waxa uu digniin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ee jabhadda SNM ee Muuse Biixi, isagoo uga digay tallaabooyinka guracan ee uu ka geysanayo gobolkaasi Sool. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in marnaba arrintaani aysan aqbali doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabo militarina ay markaasi ka qaadi doonto haddii Eebaweyne uu markaasi qadro. Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiso ee qoriga ay ku handadayso ee ummadda reer Laascaanood. Waa inay arrintan ka fiirsataa, tallaabo ayaynu qaadaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintani si weyn markaasi isagu ugu nuxnuuxsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaloo ka hadlay dadka Soomaaliyeed ee jecel dowladnimada Soomaaliya iyo ee calankooda in markaasi lagu xasuuqo gobolkaasi. Waxa uu yidhi: "Wayna dhibaysaa, weliba aad iyo aad ayay noo dhibaysaa dilka iyo dhibaateynta shacabka huwan ee kor u qaadaya calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee dhexda ku leh xidigta cad. Arrintaasi aad iyo aad ayay noo taabanaysaa," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si ka duwan sidii hore uga hadlay xiisadda iyo weliba sidoo kale qadiyadda ka taagan ee gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo uu si adag markaasi uga hadlay. Lama oga arrintaani sida uu uga soo jawaabi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo inta badan looga bartay haddii xitaa hadal yar markaasi madaxda dowladda federaalka ay ka yidhaahdaan dhinaca Somaliland in uu shir jaraa'id u qabto oo uu soo fadhiisto oo uu ka hadlo. Waana iska caddahay in arrintan uu ka soo jawaabi doono, maadaama si adag loola hadlay hogaamiyaha jabhadda SNM ee Muuse Biixi. Dhinaca kale, warar aynu helaynayo waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi is arki doonaan caawa, islamarkaana ay ka wada xaajoon doonaan arrinta ku saabsan ee xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Suurtagal ayay noqon kartaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaado go'aan geesinimo leh oo lagu xasuusan doono, islamarkaana halkaa ay ka dejiso ciidamo xoog leh oo markaasi ka gacan siiya walaalaha xaqudirirka ah ee reer Sool iyo jabhadda SSC sidii markaa ay arrintaasi uga dhiidhin lahaayeen. Haddaba aynu arki doonaa go'aanka iyo tallaabada ay qaadan doonto dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hogaaminayo. Dhinaca kale, odayaasha beesha Hawiye ayaa waxa ay markaasi iyagu maalmihii dambe si adag uga shirayeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Odayaashan ayaa hiil weyn u muujiyey walaalaha xaqudirirka ah ee reer Laascaanood, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka lagula kacayo ee uu u geysanayo taliska SNM ee Muuse Biixi horjoogaha uu ka yahay. Odayaashan ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi ay la dareen yihiin bulshada ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay ku boorinayaan in ay markaasi iska dhiciyaan oo ay iska difaacaan cadowga markaa haystay sannadihii dambe, haatanna ugu daray in markaasi xasuuq uu u geysto. Odayaashan waxay sheegeen in haddii ay ka fursan waayaan ay ciidamo markaasi beesha ah oo aad u hubaysan islamarkaana diyaarsan ay halkaasi geyn doonaan, oo haddii markaasi Somaliland ay markaa ka fursan weyso in ay dhibaatada ka kor qaado shacabka halkaasi markaa ku dhaqan. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay haatan wadnaha farta ku hayso, islamarkaana aad uga baqayso shirarka kala duwan ee Muqdisho ka soconaya ee madaxdii dowladda federaalka iyo dhaqankiiba ay markaasi uga arrinsanayaan xiisadda halkaasi iyo Laascaanood ka taagan, maadaama halkaas si weyn isha loogu hayo. Waxaana taliska Muuse Biixi uu markaasi aad uga baqayaa in halkaasi si fudud marka loogala wareego oo marka awood loo sheegto, islamarkaana la muquuniyo ciidamadiisa oo inta badan lagu sheego inay yihiin ciidamo aanan markaasi dagaalka ku fiicneen, islamarkaana aanan waqti badan dagaalami karin oo inta badan iska ah ciidamo markaasi booteeya. Hagaag, ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa warar dheeraada laga helayaa dagaal culus oo saakay jimcanimadii hore ka dhacay deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa wuxuu ku bilowday qarax gaari laga soo buuxiyey, kadibna waxaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab dhex maray dagaal toos ah, waxaana halkaasi lagu laayay saraakiil badan oo beesha Abgaal markaasi u dhashay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu dhaliyey khasaare badan oo gaaray labada dhinac, waxaana saraakiil iyo ciidamada ee ku dhintay ka mid ah Taliya Xasan Cali Indhoole, Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Teesto, Ciise Qooley, Axmed Nuur Shiine, Cali Dhaan iyo sidoo kale xubno kale oo fara badan. Maleeshiya dadka deegaanka ee waxyeelada ugu badan ka soo gaartay weerarka Al-Shabaab ayaa ahaa ciidamada guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, Axmed Daaci, oo qayb ka ahaa dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen inay la wareegeen halkaas, waxaana wararku ay tilmaamayaan in khasaare badan la gaarsiiyey ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor sidaanoo kale waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku laayeen askar fara badan oo ka tirsaneyd ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waana arrin markaasi ay si weyn ugu soo celceliyeen ciidamada oo ayaguna aanan wax feejignaana inta badan muujin. Gudahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkii ood kala socoteen Daljirka TV. Akhyaare, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli iyo nabad.